Habboon hooyadeed way dhimatay, Ilaahay naxariistii janna ka waraabiye. Ooridii kale uu keenay, oorida kale inan bay dhashay. Inanta Ilwaad bay ula baxday, aad bay u jeceshahay. Labada hablood waa isleegyihiin, iyo Ilwaad iyo Habboon. Dabadeedna Ilwaad waxba uma dirto, Habboon bay cabiidsa istidhaahdaa. Dabadeedna shaqo walba way u dirtaa, wax kasta. Waa reer miyi, waa xoolodhaqato. Dabadeedna sida haanta loo sameeyo, sida maxay meedhaxda loo soo diro, sida hararka loo sameeyo, shaqo kasta, sida reerka loo dhaqo, sida carruurta loo xanaaneeyo, wax kasta waxay bartaa Habboon. Qabo waxaas iyadoo ugu daraysa tontoma iyo ugu daraysa. Ilwaadna halkaa iska daaway tiraahdaa, iska fiirso. Isma oga inay cilmi baraysa, cabiidso oo cadaadi bay isleedahay, inantaaduna ha raaxaysato. Labadii hablood baa gashaantiya noqday. Dabadeedna Ilaahay calafkoodii buu keenayoo Habboon baa la horguursaday. Habboon baa reerkay gashay ku badhaadhay. Saa shaqo kasta saasay u taqaanaa, wax kasta alaabtii bay samaynaysaa, aqal Soomaaligii. Bal haddee eeg, xoolii bay raacaysaa, xanaanaynaysaa, kala taqaanaa, soo hoynaysa, soo dabaalaysa, carruurtii xanaanaynaysa. Waa lagu badhaaray. Markaasaa reerkii oo dhan, berigii horena waxaa loo degi jiray dee dhowrkii qoysba muxuu ahaayey aag ayay xidhan jireen. Markaasaa dayr baaba lagu soo wareejin jiray dhulalka imanka mooyi. Dee jeesjeeskan iyo reer iska guuraya markii hore waa iska yaraa, noloshan dambe ee colaadaha badan baa tan keentay. Dabadeedna waa lagu badhaaray. Tii kalea la guursaday. War maxaa qabsaday? Toddobaadkii u horreeyeyba reerkii gacantuu ka taagay. War maxay ahayd tani? Dabgeli kari mayso, cunto kari mayso, xoolihii ma kala taqaano. Haddii loo diray magacyadoodii iyo maxaygoodii, tiradoodii markay soo hoynayso kala garan mayso, bar baa maqan gebigoodiiba, malaa saddex meeloodow meel bay wadaa, warna uma hayso. Waa la yaabay oo maalintii dambaa la yidhi, war bal waxaraha loo diro. Waxarii baa loo diray oo barqadii diga halkan oo la gubay bay waxarii intay sidaa u yaaceen ku soo noqdeen, mise lixda waxaroodoo yaryaro xoolahoo aad u dhalay dhammaan digadii bay dhex galeen oo lugii bay ka wada huruushoodeen. Saasay isugu soo kami. Tii baa la arkay mise bismillaahi, reerkiiba wixii u waxaara kori lahaa ee da'dan dhashay, dayrtan dhashay, halkaasay ku baaba'een. Dabeedna waxaa la yidhi, ha waxba ha u dirina. Aakhirkii waxay noqotay inantii in reerkeedii lagu soo celiyo. Jidhkeedii dee baali, basari, areebo, maryihii loo geliyey, haantii ay lushay, haantay lushay, caanihii, subagii, wixiiba maradeediibuu ku daatay. Hagaajin male, wareer. Waxaa la yidhi, tan inta la kaxeeyo gurigii ha la dulgeeyo, wakaa reerkiinii orodoo dhagaraan. Dabadeedna waa loo keenay. Hooyadeed markay aragtay, tii kalena warkiisoo haysaa, tan loo keenay, ayay murara dilaacday. Haweenkii baa soo booqday dariska. Markaasaa la yidhi, nayaahe, inantii Habboon waxay ku dambaysay soo ma ogid? Haa. Waxaasoo cilmiga adaa baraya, maxaa tan u hagratay? Markaasay tidhi, Allah, cabiidsaan islahaa oo cadaadiye, ma cilmi bar baan islahaa. Waxaan uga dan leenahay, waar hablaha waxbarashada ha lala ogaado. Waxaan goobjoog u ahaa inan yaroo waxbarashada dee waa tanoo wiilashaa la jecel yahay in la aado, in wax la baro. Saddex wiil iyo laba gabdhood buu dhalay. Dabadeedna saddexdii wiil buu waxbarasho u diray. Labadii gabdhood mid baa yar, midna way roonta waxbarashadu, waa mid dood miidhan oo hadal miidhan oo karti badan oo dee firfircoon oo inay maskax inay soo wado ee wanaagsani ku jirto way iska muuqataa, sidaa Najmo iyo Hibe iyo aynu arkaynay in caqli badani ku duugan yahay. Waayahay, way la dooday aabbaheed, waalidkeed bay la dooday. Waxay tidhi, nafaraa dembiyaa dhuunta loogu habaa, marka ay hirqataa dhibtii ay ka hadhaa. Hadduu oomo garaadku, hadduu oomo garaadku haraduu ka cabbaa, hilinkee u maraa? Baladee hablaha iyo wiilasha hor allee ma sintaano, gabdhaha waad hagrataan, hayinbaad ka dhigtaan, heeca layska rartaaye, hiba weeye aqoontii hallay geeyo iskuulkay tidhi. Bal haddee iyadii baa doodaysa, afkeedii bay ku doodaysa. Waayeelkiina hagaaye kol hadduu hiyiwaaliyo uu hawaawi ku jeedo, waa yacnaa Qaad iyo maxaa la fadhi ku dirir iyo waxyaabaha ku maqan yahay. Waa yeelkiina hagaaye kol hadduu hiyiwaaliyo uu hawaawi ku jeedo, inta aan halladaadka dhashu aanay habaabin, gaar ahaan hablihii rajadoodu xumaan. Hilaaca diliglaa hiyigaygu jiraayo hogashaa curataan halka ay ku da'ayso haqabeel ku hubaaye, hiba weeye aqoontii hallaygeeya bay tiri tacliinta. Aakhirkii inantaa waxbarashadii waalidkii markay dee iyadaa garnaqsanaysee waa la geeyey waxbarashadiiyo saasay ku heshay nasiibkeeda. Kuwa aan doodayn baa jira. Markaa hadday rajo tahay, hadday agoon tahay, hadday tahay iminkana markii la barakacay waxaa la ogaaday hablaha iyo wiilasha ninkii inan waxbaray dee guulaysay ama inani meel u tagtay ee u dhooftay ee wax usoo kii shan lahaa sidii shantii muxuu ahaaye laba ninoo reer miyaba midna shan wiil dhalay, midna hal gabadh dhalay. Dabadeedna halka gabadh Nairobi baa lagu qabaa, kana shantiisa wiilba Nairobi bay jiraan. Dabadeedna way israacay. Waa berigii hore xaggaa loo muxuu ahaaye loo la aadi jiray Nairobi iyo Isle iyo markay asaasmaysay. Dabadeedna dhexda intii la marayuu kii shanta wiil dhalay yidhaahdaa, "Oo adiga maxaa halkaa kuwada aad u socotaa?" "Dee gabadh baa halkaa iga jooga." "Ma gabadh baad intaasoo wadaa usoo martay oo waa maad iska joogtay adoo joogaa lagu qaatay?" Kani wuu iska aamusay ile shan, aniga shan ba iga horeeya oo shan wiil jaamac baa ku jira oo nina daran oo sugaal nin la yidhaahdo oo haye. Kani waa iska aamusa. Nairobi baa la tegay oo masaajid bay ku degeenoo kii gabadha dhalay baa markiiba muxuu ahay gabadhii iyo ninkeediioo gaadhi wataa yimi. "Meeyey aabbahay?" "Waa kanoo." Markaasuu sidaa ugu soo booday ninkii gabadha inantiisa qabay. Markaasaa gaadhi lagu qaatay, xufkii kale lamama dareemin. Markaasuu sidaas u eegaya. Jimcihii dambaa la gaadho kiioo xaragoonayo, dhar loo soo iibiyo, shoppingku aad yaabayso, saa u xashaashaya oo uu muxuu ahaaye la socdo ninkii inantiisa qabay uu la socdo ayay soo galeen masaajidkii. Kiioo gidaarkii masaajidka saa u jiifo isku duuba ayuu yiri, "Waaryaa, maxaa meesha ku dhigay? Maye shantii wiil?" Markaasuu yidhi, "Warniyow, shan lahayne, mid tuuga oo ugu yar kaasaa laba casho markuu iga maanaada mar wax ii keeno, isna dib uma arko, wixii kalena adaabay sheegay." Markaasuu yidhi, "Ma shantii wiilba cayn?"